الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waalidiinta sharafta leh, aadku qiimaha badan, Ilahay dartiisa aan jeclahay, Ramadaan mubaarak, wataqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Ilahi subxaana watacaala waxaan idin weydiinaya inuu idin xifdiyo meel walba adduunka kala joogtaan. Dembigiina Allah dhaafo, dembiga waalidkiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyey. Ilahay hawada nagu kulmiyey, adduunka meel kala joogno hawada nagu wada kulmiyey. Ilahay waxaan weydiisanaynaa jannada inuu nagu wada kulmiyo dhammaanteena. Ilahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaa bisha Ramadaan dad ka faa'iidaysto inuu Ilahi subxaana watacaala nagu daro. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi bisha Ramadaan ataakum, markuu ka hadlaya Rasuul sal slam wuxuu yidhi: ataakum Ramadaan, waxaa idin yimid bil Ramadaana idin timid, shahrun mubaarak. Waxa ugu horreya Rasuul sal slam uu ku sheegay bishan waxaa waaye shahrun mubaarak, waa bil barakaysan. Shayaaiin jannada, shayaaiintaa la xiraay, albaabta naartaa la xiraay, jannadaa la furaay. Bishan waa bishii khayrka waaye, waa bishii dembi dhaafka waaye. Inta fadli ku jirto, kow, Rasuul sal slam wuxuu yidhi qofkii soomo iimaanan asoo rumaysa bisha Ramadaan inay waajib ku tahay, ajirka Ilahay agtiis ka xisaabsanaayo, bisha dembigiisa hore dhan waa la dhaafaa. Ku hal dembi dhaafa meeshaad ku haysataa. Rasuul sal slam wuxuu yidhi qofkii u istaaga taraawiix kulli waaye iimaanan waxtisaaban, dembigiisa hore dhan waa la dhaafaa. Okay, Rasuul sal slam wuxuu tan saddexaad wuxuu yidhi: man qaama leylat alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Leylat alqadr qofkii istaaga dembigiisa waa la dhaafaa. Rasuul sal slam wuxuu noo sheegay habeen walba dadkii naarta laga xoreeyo. Fadliga afraad, wuxuu noo sheegay Rasuul sal slam leylat alqadr inay ku jirto oo 83 sano iyo 4 bilood ka khayr badan, way lamid tahay khayru min alf shahr, intaasoo khayr ku jirto. Marka bishan waa bil barakaysan, Ilaahi subxaana watacaala uu u doortay. Waxaa rabtaa, just imagine, waxaa rabaa inaa fikrad ahaan inaa sawiratid 12kii bilood Ilaahi subxaana watacaala uu abuuray, bishaan uu u doortay inuu Qur'aankiisa soo dejiyo. Labadii bilood uu abuuray, 12kii bilood, bishaan Ilaahi wuxuu u doortay inuu nebigiisa waxyiga kusoo dejiyo, leylat alqadr inuu bishaan geliyo, habeen walba inuu naarta, bisha keliya oo habeen walba dad naar laga xoray waa Ramadaanka waa. Marka Ramadaanka fadaa'il badan ay leedahay. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa fadaa'isheena in Ilaahi subxaana watacaala uun naga qadinin, dadka naarta laga xoreynayo nagu daro. Muxaadarada sheekhan u dayn doona insha Allah tacaala. Dhowr qodob aan rabay laakiin aan kor istaaga. Kow hore, tan koobaad, bisha Ramadaan hal wax ku dadaal, ducada ku dadaal. Sheekhan aad u detailka uu taaban doona insha Allah tacaala. Waalid walba meeshan ku jiro waxaan ku dhihi lahaa aga faa'iideyso inaad naftaada u duceysid, caruurtaadana u duceysid. Si kastay caruurtaada yihiin u ducoy, u ducoy. Waalid walba waxaan rabaa inaan xasuusin mar kasto Imaam Albukhaari qisadiisaan rabaa inaan xasuusin. Imaam Albukhaari Maxamedaa la dhahaa, Maxamed ibn wuxuu asoo yar aabihiis businessman u ah, hooyadiisna saalixaday ahayd, aabihiisna qof wanaagsan u ahaa. Cunug aad u xifdi fiicnaa. Maalina macalinka wuxuu ku yiri: cunugaaga waxaa waaye cunug xifdi fiican waaye. Aabbaha wuxuu jeclaa diinta inuu barto wuu jeclaa, laakiin businessmankan inuu noqdo booskiisa qaata wuu rabay. Laakiin hooyada markii intaas lagu yiri waxay go'aansatay markuu cunugeeda inay dhinaca diinta way ugula dadaasho. Subaxii waa soo kici jirtay, way qaadi jirtay, way soo kici jirtay, way qaadaysay. Dan maalin subaxay kicinaysay, Maxamed kacay ku tiri. Markaasuu yiri: hooyo, maxay ii kicinaysaa? Qoraxda maba soo bixinin. Maxaa ka waday qorax ma soo bixin? Qoraxda waa korkaaga taagan, ma u jeedi qorax, anima ii jeedi, adina kuuma jeedi. Hooyadii waa naxday. Cunug xalif asoo fiyuu seexday, maanta indha aan lahayn, indhoolo kusoo kacay. Waa naxday. Magaalo yar Bukhaari la yidhaahay iska joogeen. Way oroday, dhakhtar meesha joogay raadis, dhakhtarkii keentay. Wuxuu kugu fiiri, markaasuu yiri: waxaan kugu qaban karaa haba yaraatee ma jirto. Waxay tiri: waaye haddaad wax qaban karin, axadkii abuura wax qabanaya, orod iska bax. Waxay go'aansatay maamadaas habeen walbo inay duceyso, every night inay cunugeeda u duceyso. Habeen walba waxay soo kicaysaa waqti saxaray soo kicaysaa, waqti suxuurta camalay soo kicaysaa, cunugeeda u duceynaysaa. Way suxuur habeen habeenada ka mid eh. Marka waxay tiri markaas ducoynaya waa gacmankan kortaaga, waa oynaysaa, waa qiin: Ilaahay cunugeyga i caafi, Ilaahay cunugeyga i caafi, Ilaahay cunugeyga i caafi. Habeena marka iyadoo riyootay waxaa lagu yidhi: ducadaada iyo qayladaada waa soo badatay, weydiintaada Ilaahay soo weydiinaysa waa badatay, cunugaaga indhaha waa u soo celinaya lagu yidhi. Riyaa lagu soo sheegay. Way soo kacday, way naxday, way soo kacday, way orday. Cunugii Maxamed, Maxamed waa kacay, way ii jeedaa, waa farxday. Marka ducada waalidka muhiim waaye, muhiim waaye. Cunugaas Ilaahay wuxuu indhaha ugu soo celiyey hooyadiis ducadeeda ugu soo celiyey. Ninka sheekh kalaa jira oo Sacuudi, culamada Sacuudiga ah ka sheekeynayay, wuxuu yidhi keligiisa wiilka, inta kale gabdhaa la dhalatay. Marka wadankan waxaa waaye oo markii ay wadamada qaarkooda oo mathalan dowladaha Islaamka militariga qasab baa qofku inuu galo, laakiin hadduu keligiis wiilka yahay ama madi yahay laguma daro, xoog laguma kaxeeyo. Wiilkan laakiin wuxuu rabay inuu iska galuu rabay. Aabihii wuxuu yidhi: hayga tegin, waxaan rabaa walaalaha gabdhaa ii jooga aniga inay caawisid oo garab istaagtidaan rabaa.
Cunug waa dhalinyar iska ahaay, wuu ka dhuuntay, aabihiis wuu ka dhuuntay. Military gaariguu raacay, wuu baxay. Markuu baxay dhexda wuu soo noqday, duhur wuu soo dukaday, wuu soo noqday. Gabdhihii weydiiyey, aa walaalkiina? Wuu baxay, intuu aaday meeshaas uu raacay. Duqii wuxuu yidhi waa gamuumuu, laba gamuunuu tuuray. Marka waxaa ku dhacay ninkii oo gaariga saarnaa, cunugii gaariga saarnaa, markii meel la istaagay kadib oo la rabay in la istaago, cunug wax maba arkaayo, geb waa indhihii zam. Marka waxaa la yidhi, "Sheekh, anaga militariya lagu tababarayo, nin indhoole military ma noqon karo. Go home, go." Waayo dee saas guriga igu celiyo dheh, bis ixsaan ii sameeyo, guriga igu celiya. Habeen markii la gaaray, cishaa kadib la tukaday, albaabkaa lasoo gargaraacay. Runtii waa qisa aad emotional ah waaye. Marka albaabka lasoo gargaraacay, aabiyaa wuxuu yidhi, "Man?" Markaasuu yidhi, "Hebel waaye." Markaasuu yidhi, "Asaaba sahm? Gamuunkan kugu soo tuuray makugu dhacay?" Markaasuu yidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Hal mise laba?" Labadiiba waa igu dhaceen uu dhahay. Cunug gacantuu soo qabtay, wax ma arkaayo. Meeshuu fariisiyey. Habeenkii wuxuu bilaabay, marka sheekhaa ka sheekeynayo, wuxuu yidhi aabihiina hortiisa fariisiyey, wuu bilaabay qur'aan uu aqrinaa, wuu ducoynaa, wuu igu tufa, ilaa xad wuxuu gaaray uu yani tufitaankiisa wuxuu malay inuusan gaarin carabkiisa oo indhihii ku tiraho. Waalidka carruurta waa jecel yihiin, laakiin waxaan u baahannahay inaan u bedelno practice loo bedelaan u baahannahay. Carabkiisu wuxuu yidhi inuu soo qaado isheeda qur'aan markuu aqriyo oo isha saan u marina, tahliish inay gaaraysataa uma maleen. Wuxuu yidhi, "Wallaahi salaad subax lama gaarin ilaa anoo lugihii ku socda ugu tagay," u dhahay. Marka waalidow, bil Ramadaan aan ku jirna, Rasuul sal alay slam wuxuu noo sheegay bisha Ramadaan qofka sooma ducadiisa in la aqbalo. Intaas soomanta ducadaada waa la aqbalaa. Markaa afuraysidna ku dadaal ducada, insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siiyo. Sheekh Horseed waqti badana ka qaad. Sheekh Horseed, soo dhowow insha Allah tacaala. Sheekh Horseed maanta insha Allah barnaamij fiican uu noo wadaa, waxaan rajeynaya inaan ka faa'iidaysano. Kadibna insha Allah tacaala waxaan soo dhaweynaa walaalkeen Mahad oo asina insha Allah programkii iyo sharxi doona waalidiinta insha Allah iyo Ramadaan kadib.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد، سلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa in kulankeenan uu barakeeyo uuna ka dhigo mid wejigiisa khaas u ah. Waxaan kalon Ilahi subxaana watacaala weydiisanaynaa kelmadaheenan in maaragtay uu ka dhigo kelmado ka tago legacy oo marka inta meesha ku jirta xabaasha la geeyo insha Allahu jiri doona, oo walaalaheena kale ee muslimiintu ay ka faa'iidaysan doonaan, noona soo ducayn doonaan. Midaasaan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan isugu hambalyaynaynaa bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo khayrkeeda. Intaas kadib, insha Allahu tacaala, kelmadda cinwaanka uu Dr. Axmed siiyey waxa weeyaan hadaf la'aanta carruurta ama da'yarta ama dhalinyarada iyo dawada ama xalku meeshu ku jiro. Marka waa laba mawduuc oo isdhex gelaya. Mid waxa weeyaan lack of purpose, lack of direction, hadaf la'aan in ay jirto, oo runtii fitnada u weyn maanta ay wajahayaan da'yarteenna, dhalinyarteenna, carruurteenna ay tahay. Iyo midda labaadoo ah hadaf la'aantaas dawadeeda seen uga soo dhex saari karnaa iyo xalkeeda seen uga soo dhex saari karnaa bishan Ramadaan ee aan gelayno. Waxaan rabaa marka oo aan jeclahay mar walba kolley shakhsiyan anigu inaan marka hore xaaladda aan wajahayno, duruufta ay carruurteena ku dhex jiraan, hadday noqoto midka bulshada ay la nool yihiin, hadday noqoto midka iclaanka iyo saxaafadaha ay la nool yihiin, hadday noqoto midka asxaabta iyo bey'adda ay ku dhex nool yihiin, fitanka uga imanaya, inaan si fiican isu taabsiino, fitankaas meesha uu ka yimidna aan sheegno, saamaynta ama effectiga uu ku yeelanayo da'yarteenna, carruurteenna aan sheegno, kadibna xalka aan u raadsanno Alleh subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed marka ciwaankeena waxa weeyaan mar labaad in fitanka u weyn ee maanta dhalinyarteenna ay wajahayso, carruurta aan masaajidda ku hayno, dugsiyada aan geyno, inuu yahay purpose la'aan, hadaf la'aan. Waxaynu ognahay qofka muslimka waxaa loo abuuray hadaf. Wuxuu isweydiiyaa: xageen ka imid? Maxaa la ii keenay? Xageen u socdaa? Saddexdaas su'aal yaa jiritaankeena uu ku salaysan yahay: xageen ka imid?
Macnihii waa yaa abuuray? Maxaa la ii keenay meeshan? Waxaan dhashay saacaddan, sanadkan, waxaana dhiman doonaa sanadkaas. Intaas u dhexaysa wey cimrigayga. Maxaa la iga rabaa? Waxaan rabaa marka inaan dhaho this generation, da'yarteenna yaan rabaa. Hadda ka horna waan sheegay, hal mar inaan dib noogu yara celiyo si aan u ogaano waxyaabaha khaaska ay u leeyihiin. Waddankan Maraykanka oo inta badan xadaaradiisa ama miisaanka uu nolosha u qaato uu xukumo inta badan waddamada kale, waxay u qaybiyaan generationada dhowr qaybood. Kuwii dhashay 1900 ilaa 1927-dii waxay dhahaan the greatest generation. Waxaa laga yaabaa dad badan inaanay ka noolayn. Kuwii 1927-dii dhashay ilaa 20-kii sane ku xigay waxay dhahaan the silent generation ama the traditionalist. Labada magac way leeyihiin. Kuwii dhashay xilliyadii dagaalkii labaad ee adduunka iyo meelahaas uu dhammaanayna waxay dhahaan baby boomers. Kuwii dhashay xilligaa xilligii ka dambeyna Generation X bay dhahaan. Kuwii dhashay dhammaadkii toddobaatameeyada ama bilowga 80-kii ilaa soo gaarsii bartameeyaha 90skana waxay dhahaan the millennials. Kuwa ku xiga marka waa laba generation oo inta badan masaajidka ku arkayso, waa Gen Z iyo Alpha generation. Gen Z waxay noqonayaan kuwii maaragtay September 11 kadib iyo meelaha dhashay, yacni bartameeyihii sagaashameeyada. Alpha generationkuna waa kuwa iyagana maaragtay COVID 19kii wixii ka dambeeyey ama dhowr sano ka horay dhashay. Maxaan saas u leenahay oo jiilka saas loogu qaybinayaa? Jiil walba wuxuu leeyahay dhacdooyin xukumay. Jiil walba wuxuu leeyahay bugaaga laga qoray. Jiil walba, ama Muslim ha ahaaday uusan ahaan, wuxuu leeyahay duruuf u gooniyu lahaa. Duruuftaas waxaa keenaysa bee'adii markaas joogtay say u fikiraysay, dhacdooyin adduunka ka dhaca duruuftaas keenayay. Masalan Gen Z-ga markaan ka hadlayno, khaasatan muslimiinta, waa inuu qofku ogaado waa jiil dhashay September 11 kadib. Intay noolaayeen waxay maqlayeen Islamophobia wax la yidhaahdo. Jiilkii ka horreeyey waalidiintood America ama Yurub ama Australia uga soo horreeyey magacyadaas ma maqli jirin. Laakiin hadda idaacadaha iyo madaxda iyo in maaragtay khamaarka ay gabadhu xiranayso waddamada Yurub ama meeshan uu issue noqdo, in la yidhaha kitaabka Qur-aanka la gubayaa, in la yidhaahdo waxaa lagu tartamayaa drawing of Prophet Maxamed sala Allahu alayh wasalam, nebiga qofkii sawiri karay. Waxaas maxaa keenay? Waxaa keenay waaqica lagu jiro. Marka jiilkan waxaas oo dhan wuu la korayaa, they internalize it. Wuxuu u noqonayaa miisaan ay wax ku eegaan, wuxuu saameynayaa shakhsiyadooda, wuxuu saameynayaa miisaankay nolosha u wataan, wuxuu saameynayaa kalsoonidooda, bal e wuxuu saameynayaa, uu saamayn karaa mustaqbalkooda diimood ee Islaamka. Waana sababta maaragtay mu'asasadan ay brother Mahad iyo Dr Axmed mar walba ay culays ku saarayaan waalidiinta in kala hadlo. Marka waxaan rabaa inaan dhaho marka jiilka hadda aan ka hadlayno maxaa u khaasa? Waxaa ku khaas ah, waxaa la dhahaa the most free and liberation humanity has ever seen. Waa jiilka ugu xorriyadda badan, the most free generation. Waa jiil waxa weeyaan gacanta ku dhigay ama la kulmay wax la yidhaha freedom. Qeexna marka wax qeexan ma ah, lianna freedomkaas marka qeexin waxaa la socda freedom of association whoever you want, freedom raba inuu guursan karo, walciyaadu billah, freedom waxbarashadu siday dooni inay noqon karto, freedom in the most free generation. Waa jiil gacanta ku dhigay ama la kulmay yidhaahdo magacyo badan leh. Marka wuxuu doonu qofku samayn karaa, wuxuu doonu ahaan karaa. Waxay noqdeen the most liberal generation ee jiildoodu ay iska furan tahay, ee qofka bini aadamka ah wuxuu addoon u yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Abuurka bini aadamka aayaddana la kowsatay: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Ama aayaadkii maaragtay wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuulahu amran. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa sal ly slam amar xaggooda uu ka yimaado, ikhtiyaar ma lihin, choice ma lihin, shaqo kuma lihin. Waxa keliya nooga bannaan waxa weeyaan waa maqalnay, waa adeecnay. We hear, we obey, samicnaa wa atacna. Jiilkan marka duruufta uu la koraya waxay lid ku tahay aayaddaasay ku tahay. Sidaa darteed maskax iska furan heer waxay la gaartay marka aad ku tiraahdo waxan diintaa qabta, ay yidhaahdaan "But I think" ama "I disagree" ama "I don't believe" wadaadadan, ama inay dhahaan "It's just sunnah, it's not in the Quran, right? It's just sunnah, it's just sunnah." Kelmaddaasay ku celceliyaan. Waa fitan keenaya hadaf la'aantu inuu ku dhaco. Su-aashu waxa weeye marka haddii sidan ay yihiin, Maxaa ka soo baxay? Astaamaha noo muuqda een aragno ee freedomkan aan la qeexin iyo liberal world ama liberalismkan aan la qeexin ama individualismkan aan la qeexin ama feminismkan aan la qeexin, maadaamay la nool yihiin carruurteena, maadaamay la korayaan, maadaamay manaahijtii waxbarashada, the educational system, waxan ay dhex galeen, maadaama garamada ay xiran yihiin iyo dharka xitaa lagu qorayo "Life is a fun", koofiyadda ay ku qoran tahay "Just do it", barafuunka aad marsanayso magacaas uu ku qoran yahay, derbiga uu ku qoran yahay waxaas, heesaha ay waxaas ku qoran yihiin, buugta maanta loogu iibsashada badan yahay ay yihiin buug waxaas ka hadlaya. Waxan muxuu ku keenay dhallinyaradeena? Wuxuu ku keenay marka in uu ka lumo miisaankii nolosha, halbeegii nolosha inuu ka lumo. Meeshii qofka Muslimka uu isweydiin lahaa purpose inuu yeesho: xaggeen ka imid, yaan addoon u ahay, maxaan ku dhahaa, xaggeen ka soo qaataa miisaanka nolosha, xaggeen u socdaa, yaa aniga qudwoy ah, taas inuu ka lumo. Maxaa yeelay iclaankii iyo saxaafadii iyo manhajkii waxbarashada yaa wuxuu ka xoog batay mararka qaarkood dadaalkii waalidka iyo dadaalkii waxaweye dadkii ducaadda ahaa. Waxan aan ka hadalnay waxay leeyihiin cause. Wax walba cause buu leeyahay. Wax walba iskama jirin weligii, mar uu bilowdaa jirta, sabab uu u bilowdaa jirta. Maxaa keenay? Taasaan rabnaa marka inaan qodobka labaad ka dhigno, wax ka ifino. Waxaa keenay, waxaan rabaa waalidiinta wax akhrisa in ay bal aad u daraaseeyaan kelmadda la yidhaahdo postmodernism. Waa kelmad runtii nolosheenna maanta dadka galbeedka ku nool saamayn weyn ku leh waayo. Waxaan rabaa marka saddex shay in aan u kala qaybino. Waalidiintu waxay la noolaayeen, ama aan dhaho awowayaasheen waxay la noolaayeen waaqic la oran jiray premodernism. Waxaan ka wadaa xilligaa iyada ah waxaa jiray adduunka wax la yidhaha the grand, yani one grand narrative of truth, yani hal shay baa runta loo yaqaan. Waxaan ka wadaa waddankan Maraykankan joognay, mar baa jirtay runtii dadku iyagoon isqabin in ay wada degaan ay ceeb ahayd. Taariikhda waddankan akhri. Mar waxaa jirtay dadka aan isqabin inay wada degaan oy wada noolaadaan ay ceeb ahayd. Mar waxaa jirtay drugskan iyo waxaan hadda la sharciyeeyey ee dhallinyarada meel walba ay ka iibsan jirtay aanay jirin. Mar waxaa jirtay kiniisadaha la soo camiri jiraa jirtay. Mar waxaa jirtay qayim wax uun ay lahaayeen. Waxaa la oran jiray xilligaas isaga ah premodernism. Soo soco, waxaa ku xiga xilli la yidhaahdo modernism ama the modern world. Xilligaas waxa weeyaan saamayntii ay diimuhu ku lahayn nolosha hoos bay u dhacday. Waxay bini aadamku dhaheen sayniska wax walba ka jawaaba, sayniska yaa wax walba ka jawaaba. Soo soco, waktigan ku xigaa la yidhaha marka postmodernism. Waa waktiga carruurtan ay la korayaan. Muxuu yahay postmodernism? Qeexidiisa haddaan fahmno, definitionkiisa aan isla fahno, waxaan fahmaynaa dhibku meeshuu ka imanayo. Okay, postmodernism waa dhaqdhaqaaq ama falsafad ama ideolojiyad bilaabatay qarnigii 20aad dhexdiisii. Macnaheeduna waxa weeyaan ma jiro adduunka wax la dhaho one truth ama objective truth, hal shay oy bini aadamku isku raacsan yihiin in uu yahay sax ama xaq ama run ma jiro. Ee maxaa jira? Subjective truth. Qof walba wixii u muuqda iyo siduu wax u arkaa run u ah. Waa nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira, Soomaalida meesha dhihi jirta wey. Taas marka waa inaan fahno. Waxbarashadii waxaa la wareegay postmodernism dhaqdhaqaaqa la yidhaahdo. Activistka aad arkaysaan iyo iclaankaad arkaysaan iyo saxaafadahana arkaysaan waxaa la wareegay waxa la yidhaha postmodernism dhaqdhaqaanka la yidhaahdo. Waxay marka la gashay jiilkan diintii bay la gashay, interpretationkii ama qaabkii wax u fahmi jireen yaa ka baahay. Waxaana keenaya the globalized knowledge, maadaama adduunkii aqoontii iyo afkaartii iyo falsafadihii iyo ideolojiyadii ay iswada dhex yaaceen oy hal xaafada ay noqdeen, oo maanta bahalkaas aan ku wada hadlayno cid walba ay wax ku soo duubayso, oo Googleka aan wax u raadsano cid walba ay wax ku soo qorayso, da'yartii waxaa ku dhacay wax la yidhahdo confusion. Marka heer waxay gaadhay, hadalkan waxaa ii sheegay Sheekh Yuusuf Estes, odayga sheekh ee caalimka ee caddaanka waa taqaaneen. Odaygaas wuxuu maamulaa da'daas brother Mahad iyo raggii la shaqayn jiray, Dr Axmed oo yaqaanan magaalada la deganaa. Wuxuu maamuli jiray in ka badan 200 oo website oo waxa weeye afkaarta Islaamka lagu faafiyo maamuli jiray. Wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi markaad Google ka geliso masalan su'aal mas'ale diini ah, toddobada page ee u horreeya ee kuu soo baxaya muslimiinta male buu yidhi. Waxaa iska leh oo waxgeliya Dadkan cadowga Islaamka, ama ha noqdaan qolyahan aan la joogno ama ha noqdaan qolyahan Yuhuudda ah, iyagaa iskale toddobada page u horeeya kuu soo baxaya. Fiiri marka inaad access u hesho jawaabtaad raadinaysay culimmadeena qorto, waxaa laga yaabaa pageka sideedaad inay noqoto. Marka wuxuu i tusayey in dhalinyarada xitaa marka ay noqoto masaa'ilka diinta, Googleka iyo markay galaan iyo meelaha la midka ay khatar ku jiraan. Waxaas wuxuu keenay directionkii inuu ka lumo. Marka fiiri, marka waxay isweydiiyeen: haddii wax run la yidhaha adduunka uusan jirin, objective truth wax la yidhaha uusan jirin, run la isla wada og yahay uusan jirin, laakiin runtu ay noqotay qof walba waxa u muuqda, ama runtu ay noqotay majoritygu siday u fikirto, oo haddii majoritygu siday u fikiraan ay noqdaan, ninka iyo ninku waa isguursan karaan, naagta iyo naagtuna way isguursan karaan, ay runtu noqotay oo standardka nolosha uu saa noqday, directionka ka lumaya. Maxaa run ah marka? Maxaa xaq ah marka? Maxaa la isku raacsan yahay? Midda aan u soo socday marka waa middaas wey. Midda aan u soo socday een uga hadlayno jiilasha kala duwan iyo waxay ku kala duwanaayeen, een uga hadlayno dhalinyaradeenna confusionka ku dhacay, een uga hadlayno dhaqdhaqaaqan la yidhahdo postmodernism inaan fahnaan u baahan iyo waxa uu yahay, oo ah wax la yidhaha run oo la isku raacsan yahay ma jirto, ee qof walba hawadiisa run u ah. Ilaahina subxaana wa tacaala Qur-aanka uu kaga jawaabay, uu yidhi haddii runta iyo xaqa miisaanka lagu eego hawada ay noqoto, adduunkana ma jiri karo, wax walba waa dhacayaan. Walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat alsamaawaatu waalard waman fiihinna. Allah subxaana wa tacaala 1400 oo sano waxaan hadda ay sheegayaan hal aayad ah ku burburiyey oo uga jawaabay. Haddii buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, marka uu Allah inala hadlayo, postmodernismna ma jirin, premodernismna ma jirin, waxaanan ka hadlaynana ma jirin. Alle wuxuu yidhi haddii hawadooda iyo waxaan hadda ay dhahaan subjective truth iyo waxaan hadda ay dhahaan, ma aragtay, desire, waxaan hadday noqon lahayd miisaanka nolosha, haddii majoritygu waxay isku raacaan ay noqonayso adduunka sida loo maamulo, haddii dadka marka la codaynayo inta ugu badan waxay isku raacdo ummaddu ay dhinaca u hoggaansamayso, haddii noloshu ay saa base u noqon lahayd, cirka iyo samaawaadka waxanba way burburi lahayd. Macnihi waa metaphoric, waxa weeyaan adduunku isku dhex yaaci lahaa. Subxaana Allah, Allah subxaana wa tacaala mar horu taa inooga jawaabay. Intaa markaan sheegnay marka, maxaa xal ah? Marka xalkan hadda u imanaynaa. Dhibkaan ka hadalnay, meeshuu ka imanayaanu ka hadalnay, the postmodernism. Waxaanu ka hadalnay hadda saamaynta uu keenay. Intaanan xalka aadin saamayntan, hal mar rabaa qodob labaad inaan ku daro. Saamaynta uu keenay waxaa ka mid ah qodob hadda ka hor aan ka wada hadalnay oo la yidhaahdo loneliness, the epidemic of loneliness. Adduunka waxaa ku soo kordhay cudur la yidhahdo cidlo. Cidlo, qofku wuu cidloonaya. Da'yarta marka, carruurtan iyagoo family iyo friends, ehelkii, asxaabtii ku dhex jira, dugsigii jooga, masaajidii jooga, yuu cidlo dareemaya. Why? Wuxuu aaminsan yahay cid ifahmaysa male. Wuxuu aaminsan yahay adduunka waxaan kaga noolahay dimension gooni ah. Wuxuu aaminsan yahay ehelka iyo asxaabtiisa waa virtual community, waa dad ku jira bahalkan aan ku wada xiriirayno, ee ma aha abti iyo adeer iyo sheekhi iyo habaryar iyo kama tirsana qoyskaas, ummad kalu ka tirsan yahay. Loneliness. Harvard University, inaan sheegnaan u malayn, waxay soo saartay 61% dhalinyarada da'doodu u dhexaysa 18 ilaa 24 waa dadka cidlada dareemaya. Ilaa 51 waxay dhaheen waa hooyooyinka carruurta korintooda goonida ku ah ama single motherka saa haddaan dhahno. Waxaa marka taasoo ay keentay wadamo fara badan, hadda Jabaanko kale markay ka hadlayeen wax la yidhahdo hikikomori ba hadda wuxuu noqday the trending. Yani hikikomori waxay noqotay wax la yidhahdo the hidden youth, dhalinyaro aan rabin in la arko. Waxay aaminsan yihiin saaxiib inaan samaysan karin, waxay aaminsan yihiin cidlo inay yihiin. Waxay noqotay marka hadda waddanka Jabaan la yidhaahdo lacag inuu qofku ku bixiyo, you hire someone, lacag aad siinayso 2 maalmood oo weekendiga inuu kula jooga, kula sheekaysto, uu saaxiib iska dhigo ood socotaan. Waa wax jira wey. Markaasaa waddamo badan cudurkan hadda aan ka hadlay markuu kor u kacay dhowrkii saneen soo dhaafnay, waxay keeneen wasiir inay u sameeyaan. Ingiriisku wasiir buu sameeyey, Jabaanku wasiir buu sameeyey. Daraasaduna waxay tilmaamaysaa cudurkan 57 waddan oo adduunka ka mida in hadda uu ka jiro. Marka waa wax global issue. Wuxuu qayb ka yahay marka postmodernism kanaan sheegayno, wuxuu qayb ka yahay confusion dhalinyarada ku dhacay. Waxaana qayb ay ka tahay carruurtii aan korinayno ee hadda aan maaragtay xalkooda raadinayno, waxyaabaha khaaska u ah ee ay la soo darseen. Ikhwaani, waxay nagu soo socda oon bilaabaynaa bishii Ramadaan. Xalka bisha Ramadaan baan ka raadinaynaa. Dadka mujtamaca luqadoodan ku hadlaya, Soomaalidu alxamdulilah waa dad ahlulqur'aan, waa dad Qur-aanka yaqaana. Aayadaha boqol 82 ilaa 186 ama 5 haddaana khaldanayn ee Suuratulbaqra ee ka hadlaya soonka. Bal fiiri, Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa saddex principle oo uu soonku ku taagan yahay, meel kale kama raadinayno. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa saddex shay oo ah hadafka uu Ilaahay subxaana wa tacaala inala rabo. Ilan waxaan ka hadlaynaa hadda cinwaankeenu ahaa hadaf la'aanta da'yarteenna iyo carruurteenna la soo daristay, maxaa xal u ah? Aayadaha ka hadlaya bisha hadda aan gelayno yu Ilaahay wuxuu inoogu sheegay the purpose ama the goal, hadafka Ilaahay inala beegsanayo, inala raadinayo waa saddex wey. Aayadda koowaad Ilahay markuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum", Alla wuxuu yidhi "lacallakum tattaquun". Kow marka "lacallakum tattaquun" waa hadafka koowaad, inuu qofku isbeddel la yimaado, isbeddelkaas inuu Ilaahay ku baraarugo, Ilaahay ka cabsado, Ilaahay ka yaabo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isagu abuuray uu garto. Aayadda ku xigta ee "shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan" Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahayna, aayaddaasu waxay ku soo gabagaboobaysaa "lacallakum tashkuruun". Ilaahay goalka iyo purposeka iyo hadafku idinla rabo waxa weeyaan inaad noqotaan kuwa nicmadiisa ka abaalceliya oonan ku kufrin. Aayadda ducada ka hadlaysa kusii xigta, "waidaa sa'alaka cibaadii cannii" aha, Ilaahay subxana wataala wuxuu kusoo gebagabeeyey "lacallahum yurshaduun". Fiiri marka, "lacallakum tattaquun" iyo "lacallakum tashkuruun" iyo "lacallahum yurshaduun", saddexdaas weeye principleka ama purposeka ama goalka ama hadafka bishan Ramadaan aanu Ilahay subxana watacaala uu ka leeyahay ee uu inala rabo. Soonka markaan u nimaadno, waxaa inta badan inaga khaldama bisha Ramadaan maxaa soonka aan soomayno, why do we fast? Macnihii ma aha Alla subxaana wa tacaala inaad gaajoodo inuu ku raaxaysanayo, walciyaadu billahi, ma aha. Ahmiyadda aan u soomayno waxa weeyaan "lacallakum tattaquun", "lacallakum tattaquun". Marka Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi prescription, dhakhtar baad u tagtay, waad xanuunsan tahay, dawuu ku siiyey. Dawada uu ku siiyey hadafka kula raba waa maxay? Inaad caafimaaddo, inaad bogsato, midaas weeye. Walilaahi mathalu laclaa. Alla subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay hal sano, sanad walba waxaa jira bil uu qofku training qaadanayo, dib loo xusuusinayo purposeka iyo ahmiyadda loo abuuray, dib loo xusuusinayo adduunkan wuxuu u joogo. U fiirsa marka, jidhkeennu wuxuu ka kooban yahay, ama annagu waxaan ka koobannahay laba shay, bodyga and the soul, ama haddaan si kale u dhaho ruuxda iyo jidhka. Jidhka waxaa laga abuuray carrada, min al ardi, siduu Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka ku yidhi. Sidaa darteed the ingredients of the body, jirkan wax walbuu u baahan yahay dhulkaa laga helaa. Dharkuu xiran lahaa, cunaduu cuni lahaa, wuxuu cabbi lahaa, barfuunku ismarin lahaa. Civilizationka maanta marka adduunka jira oo dhan dhammaanteed say u dhan tahay jirkaasay ku eg tahay. Ma jiro civilizationku ilaa hadda ma keenin ruuxda ama nafta dawadeedii ama cuntadeedii ma keenin. Bisha Ramadaan marka la gaaro waa bishii marka jirka iyo baahidiisa iyo shahawaadkiisa aan hoos u dhigaynay, ruuxiyaadka iyo iimaaniyaadka aan kor u qaadanay, "lacallakum tattaquun". Ilaahay purposekaas ula jeedaa. Marka waa bishii, waayo naftu ma degayso music, kuma degayso gym baan aadaya, biraan qaadqaadaya kuma degayso, lacag badan baa laysiino, milyaneerka adduunka u badna kuma degayso, waxa weeye magac baan yeelanaya madaxweynena kuma degayso. Nafta hadday ku degayso, dadka isdila uma badnaadeen, fanaaniinta iyo dadka lacagta le uma badnaadeen. Naftu hal shay bay ku degi kartaa, meeshay ka timid in dib loogu celiyo. Allahna subxaana wa tacaala waa ka odhanayo: "Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub." Qalbiga waxaa dejinaya iyo ruuxda waxa weeyaan, waxa weeye xusuusta iyo dikriga in dib loogu xiro. Marka bisha Ramadaan waa bilna baraysa purposekaan raadinaynay, waa bil baraysa carruurteena purposekay raadinayeen, goalskii ay raadinayeen. Ma aha bil uu carruurtu ama ubadku ama inagu aan ka raadin dadka ka raadinayno ma aha, ee waa bil aan ka raadinayno waxa weeyaan. Sheekh Axmed, ma la maqlaa?
Sheekh, waa lagu maqlaa.
Okay, marka waa midaas wey, "lacallakum tattaquun". Waxaan rabaa marka inaan kow isticmaalno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Kutiba calaykum asiyaamu", saasaa laynalagu faral yeelay. Sababtu maxay tahay? "Lacallakum tattaquun", in aad isbeddeshaan, yacni inaad Alle ka cabsataan. Waxaa laga wadaa qofkii shalay aad ahayd maanta inaad noqoto, ma waa inaad kor uga joogto meeshaad. Haddii sanadkii hore meeshii aan taagnaa iyo qofkii ahaa, haddii sanadkii hore iyo kii ka horeeyey baraha bulshadaan fitna la dhex taagnaa, haddii aan ahaa qof wuxuu doona samaynayo oo Ramadaan after Ramadaan igu soo gasho, purposekii iyo goalkii bisha Ramadaan maanan fahmin, lianna Alla wuxuu yidhi "lacallakum tattaquun". Middaa weeye. Qodobka labaad, Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, uu inoo sheegayaa Goalka iyo purposeka aan raadinayno ee bisha Ramadaan aan ka helayno, xageen ka raadinaynaa? Waxaan ka raadinaynaa Qur'aanka, oo Alle wuxuu leeyahay marka: "Shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan." Walaalayaal, purposeka iyo goalka iyo hadafka aan raadinayno waxaan ka helayno waa Qur'aankan aan akhrinayno. Marka Alle wuxuu yidhi: "Qul yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduuri wahudan waraxma." Aayaddii aad wada garanayseen fi suurati Yuunus. Aayaddaas waxay noo tilmaamaysaa in mawcida, tadkira, xusuusin, af Ingiriiska waxa la dhaho navigation, wax markaad lunto ku soo celinaya, wax purposekaaga kuu sheegaya, GPS, wax maaragtay meeshaad u socota ku geynaya, inuu Alle subxaana wa tacaala xaggiisa nooga yimid. Waa Qur'aanka wey. Seen uga faa'iidaysanaynaa? Wuxuu daweynayaa cudurrada qalbiga ku dhacay, nafta ku dhaca, wa shifaaun lima fi suduur. Waxaan horey usoo sheegnay cidladan aan ka hadlayno marka, the epidemic of loneliness, depressionka aan ka hadalnay hadda ka hor, anxiety, cudurradan qalbiga ku dhaca, hadday noqoto xasadka, hinaasaha, qabyaaladda, maxaan ku dhahay, wadaniyaddu markay islaamnimada ka kormarto, qabta magac jacaylka, waxaas oo dhan oo cudurrada qalbiga ku dhaca yuu daweynayaa Qur'aankan. Waxaanad ka helaysaan hanuunkii aad raadinaysaan iyo raxmaddii aad raadinaysaan yaad ka helaysaan. Marka Qur'aanka aan bisha Ramadaan akhriyayno waa midka nolosheena bedelay, waa midka la rabo inaan fahno macnihiisa, waa midka aan rabno inaan contextualize garayno, oo markuu soo degay duruufihii jiray maxay ahaayeen, muxuu ka jawaabayay, nolosheenana aan ku dabaqi karno. Marka principleka labaad waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu yidhi: "Tashkuruun lacalakum", inaad Alle subxaana wa tacaala nicmadiisa ka abaalcelisaan. Waa ducada, waa ducada. "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii." Yani Sheekh Axmed, Doctor Axmed, arrinta uu sheegay, ikhwaani, runtii masaajidaan joognaa, waalidka waxaan rabaa qodobkan inaan si gooni a idigu baraarujiyo. Wallaahi, Allaha nafsadayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, laba shayba waan arkay intaan joogay dacwadaa dhalinyaradii waalidkaan ku dhex jiray. Laba shay oon arkay yaan idinla wadaagay. Kow, ducada waan yaraysanaa. Anaa arkay middaas. Waalidkaan la falgalaa, waalidkaan la sheekaystaa, waalidkaan la shaqeeyaa, taleefanada dadkaan ku wada hadalna waalidkaa u badan, iyagaa u badan. Ducada waan yaraysanaa, waan quursanaa. Waxaad moodaa optionka u dambeeya inta badan inay tahay dhakhtar gee, xaggan gee, dadaal, guriga ka guur. Marka dambe waxaa leedahay: wax walba waan kala quustay, Ilaahay unbaa ii haray eh, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa aan ku eego. Ducadu hadafkeedu middaa ma ahayn. Middaas waa middaan arkay. Midda labaadeen arkay waxa weeyaan, waalidka waa la imtixaami karaa, laakiin waalidka duca la daba taagnaado ubadkiisa ma lumaan. Ubadkiisa waa la imtixaami karaa adoo u ducaynaya, waxyaaba maaragtay kumeel gaara oon daahayn, oon waarayn, oo temporary oo kugu dhici karaan ilmaha. Waxaa laga yaabaa inaad ku rafaado intaas. Alla subxaanahu u yahay duruuftaad. Labadaa shay waa arkay. Marka kow, ducada waa quursannaa. Waalidka markaan la sheekaysano ducada dad yar baa isku daya. Labo, waalidka ducada la daba taagan carruurtiisa. Ducada aan ka hadlayno waa midda shuruudaheeda wadata wey, waa midda maarata qofku wuxuu cunay inay xalaal yihiin, inuu qofku qof isagu dee quman yahay, in ilmihiisana markaa ugu ducaynayo inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha uusan ka lumin ee uu noqdo ilmo diintu Ilaahay waalidkaa usoo dhiibay la daba taagan. Ducada aan ka hadlayno ducadii aanu garanayna wey. Ilaahu wiilkayga maaragtay madaxweyne iga dhig iyo actor iga dhig ma waa ducadii aan ka hadlaynay adduun iyo aakhira mustaqbalkooda ku xirna. Ducadaasna waa tilmaamaynaa. Aan soo ururiya markii waxaan ka hadlaynay. Waxaan dhahnay fitanka maanta ay wajahayaan da'yarteenu waa lack of purpose. Haddaad la sheekaysato iyagoo oon kaa cabsanayn, iyagoo og inaadan judge garaynayn, waxa qalbigooda ku jira daaqadir Ilaahay kaa tuso, hadafkii waxaa ka maqnaa ah: "Why am I here? Adduunkan maxaan u joogaa? Maxaa la ii keenay? Maalin walba iyo habeen walba waxaan waqtigan isbebedelaya, xaggeen u socdaa?" Qadiyadaas qalbigooda runtii kuma weyna. Waxaana keenay waxaanan ka wada hadalnay. Waxaa kaloo inta badan ay ismoodsiiyaan in islaamnimadu ay tahay shay magac keliya. Masalan, mararka qaarkood waalidka waxaan kula challenge garaynaa: ilmahaaga haddaad fasax aado ama shaqo aado, keligii ma isxilqaami karaa, ma tukan karaa? Haddii waalid ilmo markaa uu dhalay uu dhihi karo xilligii salaada la gaaray, uu ilmahaas isaga tukan karo, hadafkii aad lahayd waxaan dhihi karaa intiisa badan waa xaqiijisa. Waxyaabaha yar yaanu ku eegi karnaa. Marka ikhwaani, bishan aan ku jirno ducada Sheekh Axmed baa sheegay. Anigu waxaan rabay markaan ka hadlay fitanka ay wajahayaan ee lack of purpose, Ee lack of directionka ah, postmodernismkan aan ka hadalnay, dhaqdhaqaaqan dadkii wareeriye aanu ka hadalnay, adduunku meeshuu u socdo maanta uu yahay un meel dadka majoritygu meeshay aadaan ay tahay. Waxaan ka hadalnay wax walbo idaacadaha ka baxaya, xayeysiinta u fiirso, garamada ay xirihiin u fiirso. Ma jecli afkayga inaan runtii soo maray, lakin waan ku qasbannahay. Ilmo 3 sano jira surwaal loogu talagalay oon ku arkay mallka yaa xagga dambe ee dabada waxaa kaga qoran "Juicy", Juicy. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bal fiiri marka xadaaradda hadda ay dhex taagay. Ilmo 3 jir ah waxa weeye surwaalka ama maaragtay gashan lahayd yaa xagga dambe waxa looga qoray. Waad arkaysaan airportada markaad ka dhoofaysaan, waxaad arkaysaa laba ninoo dhabta isaga fadhiya, waxaad arkaysaa laba dumaroo waxay doonaan. Waa sawirro weeye, indhahaygan ku arkay, maadaama shaqadeedu ay tahay qof inta badan safra. Waxaanan arkaynaa marka dhallinyaradeena way saameeyeen, waxaanay daawanayaan way saameeyeen, waxaanay dhegaysanayaan way saameeyeen. Manhajkii waxbarashadana hadda runtii wuxuu noqday mid ay noqotay in Islamic schools aan raadino in maaragtay si loo badbaado. Waxaas waxay keeneen baan dhahnay directionkii inuu ka lumo, purposekii inuu ka lumo. Waxaan kaloo sheegnay bisha Ramadaan ahmiyaddeedu inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yidhi inaad dib u xusuusataan. Sababta 17 saac aad gaajo ula joogayso iyo haraad waxa weeye inaad addoon u tahay Alle ku abuuray, inaad ogaato in wixii shalay xalaasha ku ah Alle uu maanta kaa qaban karo inaad ogaato. Lacallakum tattaquun. Hadafkiinni inaad dib u xusuusataan, purposekii laydii abuuray inaad dib u xusuusataan, addoonnimadiinni inaad dib u xusuusataan ood Ilaahay ka yaabtaan. Qodobka labaad, ayadda ku xigtana, Qur'aanka soo dejintiisa iyo markuu Ilaahay ka hadlay in bishan lagu sharfay, Ilahay wuxuu yidhi: "Lacallakum tashkuruun", in aad ka abaalcelisaan nicmada Ilaahay. Nicmada ugu weyna islaamnimada iyo Qur'aankana loo soo dejiyey ay tahay. Gratitude ama the concept of gratitude-na runtii waxay daweysaa cudurrada hadda aan ka hadlayno ayay daweysaa. Waxaa marka midda u dambaysan aan dhahnay "lacallahum yarshuduun", waxay mudan yihiin in la hanuuniyo. Hanuunkii aan raadinaynay, hadafkii aan raadinaynay, nicmadii Allah nagu galladaystay aan raadinaynay, saddexda aayadood ee bisha Ramadaan ka hadlaya Suuratulbaqra, saddexdaasuu Ilaahay isdaba dhigay. Dib aan u akhrino, ducada aan badinno, inaan sababtaan u soomina middaa ay tahay aan ogaano, Allana subxaana wa tacaala aan weydiisanno, sujuudda aan ku weydiisanno, saqda dhexe aan kacno, hal saac ka hor fajarka aan kacno, annagoo Ilaahay istakfirlaysanayna, tasbiixsanayna, carruurtana u ducaynayna, sadaqada aan bixinayna, ehelka u dirayno, aan qalbiga gashanno: "Ilaahu, carruurtan adaa isiiya, qurbaan la joogaa, iigu gargaar." Ummadda kalena u ducee si malaa'iguhu ay kuugu duceeyaan. Intaasaan kelmaddeena kusoo koobi. Sheekh Mahad iyo Doctor Axmed wixii tacliiqa insha Allahu tacaala iyagaa saari. Hada wallahu aclam, wasali allahuma calaa sayidina Maxamed.